Waxaa dhacday iyadoon faan ahayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda aan ixtiraamnan jecelna, aniga macalin u ahaa, anaa wax u soo dhigay iskool bintur October u dhiganayay, may fahamtay? Maantana wiilkiisa i raacdiyey, shaqada iga raacdiyey. Codsi, xaqaygaan rabaa, Soomaaliyaan ahaana, xaqayna hana la siiyo, muwaadin Soomaali.
Soomaaliyey, gunnimo ayaa dhacday, gunnimo tii ugu xumayd ma islahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damiirtiisu u dhimatay sidan. Waa adduun iyo xaalkeed. Haddaad islahayd ama aad rajo yar ka lahayd dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iska liq hadda. Waa cadaalad darro, waa beegsi, waa kaa awood badanahay, shaar dowladeed baan kugu dhibaataynaya. Bulshadii oo dhan waxaa fajicise iyo layaab ku noqday macallin wax soo baray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ooyaya. Dembi baa laga galay, shaar dowladeed baa loo adeegsaday, qof kale uma adeegsan. Wiil uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u awood sheegtay macallinkii wax baray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adduunyo iyo xaalkeed ayay tani qayb ka tahay. Macallinkii Xasan Sheekh waxbaray oo ooyaya oo ka cabanaya wiiluu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel walba kaaga hor imaanaya. Xog iyo faahfaahin baan idinkaga sidaa macallinkaas dhibaatada loo geystay.
Waxaa dhacday iyadoon faan ahayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda aan ixtiraamnan jecelna, aniga macalin u ahaa, anaa wax u soo dhigay iskool bintur October u dhiganayay, may fahamtay? Maantana wiilkiisa i raacdiyey, shaqada iga raacdiyey.
Dr Cali Cabdi Nuur waxa uu sheegayaa inuu ahaa macallinkii wax soo baray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud.
Codsi, xaqaygaan rabaa, Soomaaliyaan ahaana.
Maanta waxa uu la ilmeynayaa in laga ceyriyey shaqadii uu ka hayay Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, BHDS, isaga iyo koox kale oo bangigaasi ka shaqeynaysay.
Xaqayna hana la siiyo, muwaadin Soomaali.
Mushaarkii yaraa iyo shaqadii yareed uu haystay macallinka ayaa loo quuri waayay. Meel alla iyo meesha shacabka dhaqaale uu ka soo gelayo, familka qoyska Xasan Sheekh waxay rabaan ayagu inay jeebka gashtaan, waxba looma ogolo shacabka. Isla hoggaanka sidaa u dhaqmaya ayaa ummad la soo hortaagan. Dimuquraadiyad baa loo dhaqaaqay, doorasho qof iyo codaa la aadayaa, dadka waa siman yihiin, qabiil ma jiro. Waa dhaqanka noocaas ah dad kale. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixino dhinacyo badan taabanaysa oo ku salaysan habdhaqanka foosha xun qoyska Xasan Sheekh ee shaarka dowladeed oo lagu gunmaynayo, lagu dhibaataynayo dad shacaba oo beremageyda ah oon waxba galabsan. Muqdisho markaad joogto ma qadaynaysid haddaadan ahayn Cali Gaaf. Madaxweynaha adeer makuu yahay? Madaxweynaha abti makuu yahay? Gabadha madaxweynaha ma qabtaa? Ma tahay qof qoyska meel uun ka soo gala? Qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh 3 sano iyo bar barwaaqay ku jiraan kuwaas. Inta kale Allah u maqan, qabiilkay doonaan ha ka soo jeedaan. Barnaamijka dhibka caasimadda ka taagan iyo Soomaali dhibaatada haysata ayaan dhinac walba ka iftiimi doonaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, siyaasiyiintii samata bixinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ayaa la wadaa. Dowlado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tashanayay ayaa maalinba dowlad kalsoonida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo tirtiraya. Imaaraad horey ayaan u ogeyn, Sacuudiga waa lagu darsaday, hadda samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland baa haysta. Dowladdii Qatarna waa laga qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Turki keliyaa usoo haray oo inuu adiga wax kaa qaado mooyaane aan waxba kugu soo kordhinayn.
Beentii Xasan Sheekh Maxamuud ee dadka lagu madadaalin jiray, shidaal baa soo dhow, dadku waxay weydiinayaan: war madaxweynihii shidaalkuu sheegaya aawo? Sootiila lahaa wax ka yar 3 bilood, wax ka yar 4 bilood dalka shidaalkiisa la qodaya. Micnuhu ma aha inuu dalkayga barwaaqo ahayn, dalkayga shidaal kuma jiro kuma oranayo, laakiin waxaa laga dhigtay shidaalkii qayb ka mida kalsoonida shacabka, waxyaabaha lagu soo jiito oo beenta ah. Laakiin hadda shacabkii ayaa baraarugsan. Go'aanada ugu dambeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya ayaanu isla eegi doonaaye. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Ma ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production? Haddii jawaabtu haa tahay, hadda subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, ka mid noqo kumanaanka ku xiran barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. La soco, barnaamijyadu waa isdaba joog, daqiiqado ayay kusoo gelgelayaan iyagoo isdaba jooga. Ma aha barnaamij saacado, barnaamij saacado ma aha, waa daqiiqado gudahood ku daawo barnaamij, si lamida daqiiqado gudahood barnaamij kale ku daawo. Waa isdaba joog, waa update. Marka maadaama aan kordhiyey oo aan barnaamijyada isdaba joog ka dhigay, ogow ma daawo karaysid haddii aadan YouTube-kayga Aftahan Production aadan subscribe saaran, calaamadda gambaleelka aadan furan, si barnaamijyada ay kusoo gaaraan. Laakiin haddii aad intaa samayso, waa hubaal barnaamijyada waa kusoo gaari doonaa. Marka channelka subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 24 bisha 11aad 2025. Waa barnaamijkii labaad jadwalkayga maanta. Barnaamijyaduna isdaba joog ayay sidaa ku noqon doonaan insha Allah. Gudnimo foolxumatii ugu darnayd haddaad aragteen Xasan Sheikh oo ka khudbaynaya 22-kii bishan, 22-kii bishan, 2 maalmood ka hor, maalinta macalinka, maalinta macalinka, qiimaha macalinka uu leeyahay Xasan Sheikh oo leh. Haddaad daawatay, haddii Damujidiid ay been kuu sheegeen inuu macalinka xaggooda qiimo ka leeyahay, waxaan kuu sidaa macallinkii waxbaray Xasan Sheekh Maxamuud oo la gumeeyey oo si xun loo galay, nuuca loola dhaqmay nuuc xitaa sumcad yar macalinka loo reebay maaha, waa bahdil. Qof kale kuma xadgudbin macalinka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ku xadgudbay wiil uu dhalay madaxweynaha. Bal si fiican hadalka u dhegeyso. Dowladdu waa weyn tahay. Macalinka waxaa laga yaabaa hay'ad dowladda ka tirsan inay ku xadgudubto iyagoon aqoon u lahayn, suurtagal, qiilaanba u heli karnaa. Macalinka guddoomiye degmaa ku xadgudbay, qiilaa loo heli karaa. Macalinka waxaa ku xadgudbay waax ka tirsan gobolka Banaadir, xoogaa qiilaan u heli lahayn. Waxaan dhihi lahayn aqoon uma laha, haddii ogaa lahaayeen madaxweynaha macalinkiisu inuu yahay waa la qiimay lahaa, waxbaan dhihi lahayn. Laakiin macalinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku xadgudbay wiilka madaxweyne Xasan Sheekh. Wiilka madaxweyne Xasan Sheekh ma yaqaana miyaa macalinkii wax baray aabihii? Waa yaqaanaa, waa og yahay. Dhacdada xanuun kale ee macalinkii wax baray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo geystay inta aanan u gudagelin, si aad u fahamto, bal horta barasho wanaagsan qoyska madaxweyne Xasan Sheekh. Qoyska madaxweyne Xasan Sheekh 3 sano iyo bar iyo teeramkii horeba dhibaatada macalinkan loo geystay in ka badan bay shacabka u geysteen. Wiilka madaxweynaha kuu imaanaya, hadduu yahay kii uu dhalay ama hadduu yahay kan qaba gabadhiisa, waxaa lagu sheegayaa shaqadan aad hayso oo dowladda aad u hayso aniga ayaa jeclaadoo ku leeyahay. Waa wiilka madaxweynaha, waa xaaska madaxweynaha, waa gabadha madaxweynaha. Xishmad ma jirto. Weliba waa lagu naxariista hadduuba uu ku yimaado qoyska madaxweynaha qof ka mid a. Haddii kale ciidana lagu soo diraya, waa lagu kargabaynaya, bannaanka lagugu tuuraya. Waxaad arkaysaa adigoo bannaanka taagan. Dhiigga inay ka mirtaan shacabka dhaqan soo jireena ayay u leeyihiin. Ilaahay baa runta igu jecel. Anigu miskiinka Soomaaliga ee dhiban ee ooyaya ayaan la safanahay. Ninka kibraaniga ah ee shaarka dowladda dadka ku dhibaataynaya inaan taageero waa habeenka xalay aan tegay. Iga sugi maayo, igama mudna. Sidaa darteed dhabtu waxa weeye bulshada dhibaatada loo geysanayo sida macalinkan ooyaya. Horta qoysku muddo dheer ayay dhiigga shacabka sidaas u jiqayeen min bilow ilaa iyo dhammaan. Waxaad arkaysaa oo anigu aan la yaabay wasiir dowladda ka tirsan oo familka qoyska madaxweynuhu ay farta ugu yeerayaan. Hadduu daqiiqad yar Iyo amarka ka soo baxaya uu ka hor yimaado ama uu daqiiqad dib u soo dhaco, xilkiisa waa u dhamaata. Waa la wacayaa qofka, shaqada halaga joojiyo. Waxaa laga yaabaa wasiirkaas annaga inuu wasiir noo yahay weli, laakiin xilkiisa mar hore lagala wareegay. Casilaadu sharaf ay leedahay, in la casilo qofka sharaf ayayba leedahay. Maxaa yeele casilaadu waa wax la shaacinayo, waa wax la ogyahay, waa shaqo ka cayrin waayo, lagu samayn maayo, shaqo joojinaa lagu samaynaya. Adoo soo taaganoo xilkii ku magacaaban ayaa shaqadaada qof kala qabanaya, adiguna xafiiska bannaankaad ka istaagaysaa. Waa bahdil, waa gunnimo. Dhaqankaas horta muddo dheer ay soo wadeen, xaashaalilaahiye. Hadda maxay taagan tahay? Wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weeraray macallinkii waxbaray aabbihii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal indhahaaga ku arag aabbihii oo og wiilku falka uu sameeyey, xaggaas ku qoslaya. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku faraxsan yahay macallinkiisii oo maanta meediyaha ka ooyaya, wiilkiisuna uu shaqada ka cayriyey.
Waxaa dhacday iyadoon faan ahayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda aan ixtiraamnan jecelna, aniga macalin u ahaa, anaa wax u soo dhigay iskool Bintur October u dhiganayay, may fahamtay? Maantana wiilkiisa i raacdiyey, shaqada iga raacdiyey.
Dr Cali Cabdi Nuur waxa uu sheegayaa inuu ahaa macallinkii wax soo baray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud.
Codsi xaqaygaan rabaa, Soomaaliyaan ahaana.
Maanta waxa uu la ilmeynayaa in laga ceyriyey shaqadii uu ka hayay Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, BHDS, isaga iyo koox kale oo bangigaasi ka shaqeynaysay.
Xaqayna hana la siiyo, muwaadin Soomaali.
Qofka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ku taageeraya oo mooda inuu Xasan Sheekh sukeeye yahay, ha ku quus qaato. Nin macallinkiisa sidan u galay, wallaahi inuusan qabiil kugu ixtiraamayn, inuusan qabiil kugu cafinayn. Haddaad is leedahay Xasan waa Hawiye, Xasan waa qaraabada, Xasan waa adeer, war Xasan macallinkiisu cagaha dulka dusha ka saaray. Nin surka uga istaagay macallinkii wax baray. Shaqo yar fiil, shaqo yar uu macallinku haystay ayaa loo quuri waayey. Rag saaxiibadii ah oo dhanka intii uu macallinka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ama uu ku jiray waxbarista ayaa saaxiibadii qayb ka mida waxaa ku yimid hadda dhulboobka. Macallinkiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna la soo qaraabteen mogta horay xagga waxbarashada, bahda waxbarashada ay kala mid ahaayeen. Madaxweynehi u tageen, waxay dhaheen: "Madaxweyne, bahdii waxbarashadan ka mid nahay, dhulboobka caasimadda waa nagu yimid, maxaa tala ah?" Wuxuu yidhi: "Xushmad ma leenahay," dheen, "madaxweynuhu, maadaamaan saaxiibo hore ahayn, maadaamaan ehel hore ahayn, maadaamaan hore iskula soo shaqaynay, xoogaa ma naloo naxariisan karaa oo ma ka duwannahay bulshada?" Mayuu yidhi. Waa laydin kama duwandiin inaad ka xuntihiin mooyaane. Ayagiioo yaaban ay xafiiska madaxweynaha ka soo tageen. Saaxiibba ma qadariyo, macallinkiisu sidaa u galay, qabiilna kugu dhaafi maayo. Cid alle iyo cidda ugu sukaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baahidiisu ma dhamaato. Dad badan waxay la yaabeen marka madaxweynihii dhulkuu boobaya, hantida qaranka uu qaadanaya, wax walba isaga qaadanaya, shaqaalihii dowladda ayuu shaqada ka cayrinayaa si wiilkiisii, ilaan amarka hadda wiilka madaxweynaha ka soo baxay ee macalinka shaqada looga cayriyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa gadaal ka taagan. Maxaa yeele wuxuu diidan yahay mushaarka yaroo macalinkiisa u soo dhacaya ayuu la rabaa inuu wiilkiisu qaato. Meelow dhaafay male. Waa sababtuu Farmaajo kuu leeyahay baahi baa ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Macalinkiyaa shaqada laga soo cayriyey. Bal ku fikir, macalinkan ooyaya imise qoysaa ku tiirsanay? Maalin kastaa sidaan loo galaa shaqaalaha dowladda oo shaqada sidan looga cayriyaa. Qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aana sidaa shaqada uga cayrinaye. Ma qiyaasi kartaa inta jeer ee la cayriyo qofka dhaawaca intaa gaaraya qoyskii uu mas-uulka ka ah? Maxaad u diidaysaa marka baahida Muqdisho ka jirta, haddiiba mushaaraadkii yaraa ay dowladdu ay shaqaalihii ka qaadanayeen ay qoyska madaxweynaha kaliya ay qaadanayaan? War dadkii waa baaba'een caasimadda. War caasimadda dadkii way baaba'een.
Laakiin waa Ilaahay mahadi haddiiba la isbartay. Dadka Muqdishona mar kale been looma sheegi doono, durbaan damboo loo garaaci doono oo qabiila ma jiro. Waa la isbartay, waa la isbartay. Mar dambe Damujidiid hawiyanimo xaaraan ay ka tahay. 1991 baa loo noqonaya, Hawiye wuu dagaalamaya, isku dhamaatay. Macallin lama dhaafin, wax la dhaafay male. In mar dambe durbaan qabiil ay garaacaan Damujidiid oo ay dad Soomaaliya soo jiitaan oo dadna ay qabiil ku soo jiitaan waa habeenka xalay oo tagay. Wixii kusoo kordha silaca iyo saxriirta haysata shacabka caasimadda, shacabka dhiban ee Muqdishaawiga ah ee shalay Xasan Sheekh ugu sacbiyey hawiyanimo, tolnimo, madaxweynihii waa nin Hawiya oo laba jeer. Aniga hadda qaar aan dad isugu xigno ayaa aniga waddo aysan iga soo gelin ma jiro. Madaxweynaha qaraabanimo ku taageer, haddaadan xataa taageeri karin madaxweynaha dhibka uu shacabka u geysanayo, indhaha iska dabool, indhaha iska dabool. Hadda ha arkin, ka jeeso. Markaa aragto madaxweynuhu wax dhacaya, madaxweynuhu maadaama tol yahay, ka jeeso. Maalin cadaan iska diiday aniga intaan noolahay wax alla iyo wixii jira inaan ummadda usoo gudbiyo oo weliba cad. Hadda macallinkan been baan ka sheegay ooyintiisa soomaadan arkin. Wax alla iyo wixii jira ummadda saasaan ula wadaagaya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, siyaasiyiinta samata bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland, howlo adag ay wadaan, howlo adag. Siyaasad meel fog ah ayaa Xasan Sheekh lala ciyaaraya. Xasan Sheekh siyaasad fog baa lala ciyaarayaa. Dhammaan ilihii dhaqaalaha ee uu islahaa doorashada ku qabanqaabi waa laga soo xiray. Dowladihii xulafada la ahaa ee dhanka Carabta, Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga soo xiray. Wax wejiyana uma yaallo dhinaca beesha caalamka, qaybtan dee dhinacii gaalada weji uma yaallo. Wadamadan Carbeed ee Muslimiinta ahna runtaa loo sheegay. Sacuudiga waa lagala wareegay, Imaaraad waa lagala wareegay, Qatar waa lagala wareegay. Meel cidla ah ayuu odagii Xasan Sheekh Maxamuud taagan yahay. Samayto bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland ciyaar ciyaar maaha. Maskax adagaa lagula fikiraya, maskax adag ayaa gambar gama loogu fadhiyaa. Daqiiqad kasta meeshuu cagta saare la gubaya. Waxaa usoo haray keliya waa Turkiga. Turki inuu wax kaa qaado mooyaane horta waxba ku sii maayo. Barabagandadii aawe? Shidaalaa la qodayaa, 3 bilood kadib barwaaqaa bilaabanaysa, dalkii shidaal uu yeelanayaa. Waxaasoo dhan inay tahay barabagando iyo been shacabka lagu soo jiidanayay oo aan aayad lahayn oon waxba gacan lagu hayn, xitaa bulshadu markhaatiya ka noqotay. Xasan Sheekh waa galbaday, wax u haray haba yaraatee male. Isha ku hay wixii soo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Ogow, barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad u noqoto qofka koowaad ee daawada channelkan, subscribe saaro Aftahan Production, calaamada kabaleelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.